Halkaad nagala socotaan waa London. Iminkana waxaanu u gelaynaa dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, oo toddobaadkii lasoo dhaafay lagu qabtay munaasabad dad badan ay ka qayb galeen oo lagu xuseeyey 3 sano oo kasoo wareegatay markii la aasaasay Macadka Hidaha iyo Dhaqanka Soomaalida ee Minnesota. Dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa Abwaan Cawil Siciid Cali Waraabe oo loo yaqaano Abwaan Luqmaan iyo dad kale oo fara badan iyo Soomaaliya ajnabiba isugu jiray. Halkaasi waxaa laga soo jeediyey gabayo iyo suugaan. Fanaaniin waaweyn oo Soomaalidu aad u taqaano oo kuwii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwa cusub ah ayaa isugu yimid, oo xafladaasina ay si fiican ugu dhacday. Wariyaha BBC da dalka Maraykanka nooga soo warrama, Maxamed Xaaji Xuseen Shiina, ayaa la kulmay Abwaan Luqmaan, waxaana uu la yeeshay waraysigan.
Waxa weeye carruurtii waxaa lagu tusayaa dhaqankii saynu u noolayn, siday ahayd dharkaynu xidhan jirnay, idihii iyo dhaqankii, saynu u guuri jirnay, sidaynu u degi jirnay, sidii laysku sooriyeyn jiray, sidii dharka loo xidhan jiray, sidii ay Soomaalidu dhaqankii dee asalka u ahaa ayaa maaragtay lagu soo bandhigayaa gabayadii, geeraaradii, hees hawleedkii, hees ciyaareedkii, nacam, dhinac walba, aqal Soomaaligii, dhigtii, udubkii, dhiilihii, agabkii dee aynu lahayn oo dhan baa isaguna ku jira, Shiino.
Marka waxa weye abwaaniinta baad ka mid tahay ee ka soo qayb gashay xafladdan loo sameynayo Madxafka Hidda iyo Dhaqanka Soomaaliyeed. Maxaad kaga soo qayb gashay?
Anu waxaan kaga soo qayb galay gabay la yidhaahdo Kaalmee Kuwan.
Gabaygaasi muxuu yahay?
Kaalmee Kuwan wuxuu ka turjumayaa nin la yidhaahdo Cabdimaalik Coldoon oo dadka ku kaalmeeya Burco iyo aaggeeda, oo dad waalan, dad agoona, dad wax u dhiman yihiin, dad danyara taageera. Ayaan gabayga aniguna ku taageeray, bulshada Soomaaliyeedna aan ku leeyahay nimankaas taageera iyo hay-adda Kaalmee Kuwan.
Marka maxaad ugu malaysay inuu gabaygaasi yahay midka ugu wanaagsan ee Luqmaan, nin gabayahabaatoo la yaqaano, aad ugu soo doortay dhallinyaradan iyo dadkan aan ajnabiga ahee afkeena iyo luuqadeena garahayn laakiin loo macnaynayo? Maxaad ugu dooratay?
Haa, waxaan ugu doortay gabaygaas uu turjumayaa nacamta inaynu nahay dad samafalku. Inagu waxaynu naqaanaa gaaladu inay wax samafasho qura. Waxaynu inay dadka Soomaaliyeed dhaqankeena iyo diinteennu ina farayso inaan iskaalmeenno, iscaawinno, wax istarno. Dhallinyarada iyo dadka ka soo qaybka dhulkan ku dhashayna taraan oo ku daydaan Cabdimaalik Coldoon uu wuxu taray dadka Soomaaliyeed ee maaragtay uu dadkii Soomaaliyeed iyo dadkii gudaha joogay dibadda isugu xidhay oo uguna magac daray dadka aan waxaysan ayaanu waxaanu tusnaa dadka waxaysta.
Marka bal sii daa gabayga.
Kaalmee kuwani waxay galeen kaalin xoog badane, karti iyo hufnaan bay kaslaan li'i shaqeeyaane, waxa ay kalkaalaan dadaan cidi karaamayne, ajar bay kasbanayaan, ducay kororsanayaane, kaalmee kuwani waxay galeen kaalin xoog badane. Kabaygii dameerkii jabiyo kudha markaan eegay, kunka badan intay kaalin madhan keligood buuxsheene, kaalmee kuwani waxay galeen kaalin xoog badane. Noloshay lakaabaan miskiin kiradii loo haysto, agoon hooyo keligeed ku tahay bay la koriyaane, kan waxaysta oo ladanka kalay keene, kaalmee kuwani waxay galeen kaalin xoog badane. Ninkadeed adduun lagu dul furay cudurna keenaystay, oo katiinad kala goysay oo kubiyo low beelay, oo geed kudkude hoosta kule looga kala yaacay, oo kelabka qayshiyo dhurwaa korada loo geeyey, kutaantiyo kaneecadu sidii koronkorrow fuushay, iyagaa u kuurgalay intay kamarad qaateene, kiiniya qof joogiyo iyagaa Kanada gaadhsiiyey. Coldoono waxaad kaafiseen karin bannaanayde, Coldoono waxaad kaafiseen karin bannaanayde, Rabbi waydin kaalmaynayaa adiyo kooxdaada, oo kooraha halkii aad dhigteen koruga sii guura.
Waa gobay la yaab leh. Marka waxaad tusaysaa dhallinyarada Soomaalida ee isugu timid meesha ee intooda badan halkan ay ku dhasheen in Soomaalidu ay hore u lahayd iscaawinta iyo gacanisiinta.
Haa, iscaawinta, isku xidhnaanta, waxistarka. Marka inaan tuso inaan maaragtay dhaqankaa wanaagsan haddana uu Coldoon wado ayaan tusayay dhallinyaradii iyo dadka ajnabiga oo ka soo qayb galayna waa loo turjumayaa inaan leenahay samafalka aanu lahaynoo waxaanuna uu dhaqan iyo noo yahay hiddo soo jireena.